Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayey ammaanka guud ee magaaladaasi, waxaana dhalinyarada loogu baaqay inaanay isugu imaanin goobaha ciyaaraha lagu daawado, iyada oo laga digay in ay bartilmaameedsan karaan ururka Al-Shabaab. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Darwiish.
Shirka sabtilaha yeeshaan guddiga amniga ee gobolka Bari ayaa waxa uu maanta ka furmay howlka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso, iyadoo ay kasoo qayb galeen guddiga amniga ee gobolka Bari iyo taliska booliska Puntland. Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, oo ugu horeyn shirka ka hadlay ayaa waxa uu soo jeediyey awaamiir ay dowladdu soo saartay, isagoo halkaasi ka sheegay in xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso la isugu xidhi doono 25 guri, islamarkaasina ay iska kaashan doonaan amniga guud ee magaalada Boosaaso.
Waxaan maanta halkan isugu nimi sidii heestii kooxdaasi aynoo qaaday ku jirtay, derisku inuu deriskiisa barto, gurigu guriga ku xiga inuu barto, xaafaddu xaafadda ku xigta inay barato, dhammaan in layswada barto si cadowga ina ku dhex dhuumanaya aynu isaga qabanno. Waxaan rabnaa barnaamijka darisaynta xaafaduhu inay shaqayso. Magaaladan 16-ka xaafadooda, laan, waax iyo tabeelle, intaasi inay isbartaan oo wada shaqeeyaan baan rabnaa. Waxaan adkaynayaa, ma jiri doono qof ku noolaan doona magaaladan amase Puntland oo aan aqoonsi wadan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaha degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud oo iyana halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa waxa ay sheegeen inay isku xaquuq yihiin gebi ahaanba dadka ku dhaqan gobolka Bari, islamarkaasina aan cidna si gaara loo bartilmaameedsan karin. Waxay intaasi ku direen in qof kasta oo magaalada Boosaaso ku nool looga baahan yahay inuu yeesho aqoonsi si booliisku ay markaasi u xaqiijiyaan amniga guud.
Arrimaha hadda uu ka hadlaya maayarku oo awaamiirta ah, xilli xun baa lagu jira oo xasaasi ah, in nabadda laga wada shaqeeyo waajib bay ku tahay qof walba. Waxaa la rabaa in booliiska lala shaqeeyo, in loo dulqaato baa la rabaa, in markii haddii ilaahad maayo dhibaato la arko lasoo sheego. Waad ogtihiin waxaa jira nambaro 24-ka saacadoodba shaqeeya oo haddii ilaahad maayo qof walbi oo arkaa oo uu rabaa uu saacaddu rabo uu wici karo. Aan amniga kaga hadlaynay say u badan tahay shaqo kasta oo la qabto hadda oo gobolka laga qabtaa waa amniga. Amniguna waa nolosha dadka. Waxaa kaloo la rabaa xaafad walba inay samaysato dad u gaara oo intelligency ah oo haddii idhaahad maayo xaafaddaas ay guddoomiyaheedu iyo guddoomiye ku-xigeenkeedu ay qortaan oo la yidhaahdaan soo sheega waxa aragtaan.
Muhiimadda koowaad waxay tahay in hadda looga shaqeeyo in la hirgeliyo barnaamijkii darisaynta xaafadaha, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta horumarka magaalada Boosaaso dhanka amniga. Waxaa la rabaa xaafaduhu inay isugu xirmaan 25 xaafadood, ayna shaqayn doonto waxaan la yidhaahdo community police. Sidoo kale waxaa la farayaa dhammaan gaadiidleyda gasha dekedda Boosaaso aylaboorka inuu qof walba wato ID kaarka. Qof aan ID card wadan mana geli doono, mana uu ka shaqaysan doono, hadday ahaan lahayd kuwan xamuulka qaada oo dekedda gala iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa kaleeto xaragada ah oo dadka ku soconaya dekedda u socdaan. Xawaaladaha lagama qaadan karo lacag haddaanu ID card wadan. Xawaalad kasta waxaa la rabaa qofka ID cardkiisa inay ku daabacdo warqadda ay lacagta ku siisay. Waa la geli doonaa, awaamiir baa laga soo saari doonaa, xawaaladaasna iyada ayaa qaadan doonta dembigii hadday qofka hal qof oo aan ID card wadan siiso.
Kadib dhammaadka shirka, guddiga ayaa waxa ay gaareen dekeda weyn ee magaalada Boosaaso si ay markaasi xarigga uga jaraan qeyb cusub oo lagu soo kordhiyey dekedaasi. Qaybtan cusub oo loogu talagalay in istaafka mas-uuliyiintu ay ku sugnaadaan xilliga mas-uulka uu ku jiro dekedda. Waa Maxamed Cabdulaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.